Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo tabinta wararka Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ayaa badda ku weeraray doonyihii ka baxay wadamada Spain, Talyaaniga iyo dalal kale ee doonaya inay qaadaan go'doominta magaalada Gaza, iyadoo wararku ay sheegayaan qaar ka mid ah doonyaha dadkii saarnaa in gacanta lagu dhigay, halka qaar kalena jihada laga lumiyey. Tani waxaa lagu tilmaamayaa tallaabo adag oo Israa'iil ay ku muujinayso inay uga hortagto arrimahan, iyadoo warbaahinta adduunkana ay si weyn hadda xaaladaasi ay kaamirooyinka ugu jeediyeen. Xaggee wax marayaan? Imise doonyood ayaa la qabtay? Dadka saaranna waa imisa? Dalalkee ayayse u dhasheen? Maxay tilmaameen ciidamada Israa'iil? Intaasba barnaamijka ayaan ku falanqaynaya oo aan ku tabin doonaa. Dowladda Maraykankana waxay maanta cunaqabatayn kusoo rogtay waddanka Iiraan, shirkado iyo dadyow kale oo gaar ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen wax soo saarka nuclearka dowladda Iiraan, iyadoo Tahraanna ay bixisay jawaab kale oo aada u kulul. Haddaba shirkadaha iyo weliba dadyowga la saaray maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ah loogu haysto? Maxayse ku tiri dowladda Maraykanka? Qaar ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Iiraan ay farsamaynayso qalab laga xaday waddanka Maraykanka ayaa lagu farsamaynayaa. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan si gaara ugu falanqayn doonaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna maanta waxa uu yidhi waddanka Siiriya oo la kala geeyo waxa ay ka dhigan tahay amniga qaranka waddanka Turkiga oo la taabtay. Sidaa daraaddeed waxaan xiri doonaa, buu yidhi, oo aan meel iska dhigi doonaa arrimaha la xiriira diblomaasiyadda. Hase ahaatee waxaa loo tegi doonaa gacanta iyo dhawaqa rasaasta. Tolow Erdogan yo uu hanjabay? Waayo cidda ay isku hayaan waddankaasi la yidhaahdo Syria? Fariintan ma Netanyahu ayay ku socotaa oo la leeyahay markaan iskaaya si? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan inta aan wada joogno. Dowladda Masarna waxa ay si la yaab leh u soo dhaweyso go-aankii dowladda Maraykanku ay soo saartay ee la xiriirta maalinta xigta dagaalka iyo weliba xabad joojinta iyo heshiiska la doonayo magaalada Qase in lagu wajaho colaada lasoo gabagabeeyo. Qodobadaas iyo weliba warar kale oo dheeraad ah ayaan idin hayaa. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada idilkiinba, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga muuqaalkan si aad xog dhammaystiran u heshaan. Ayaa weerar ku qaaday doonyihii doonaya inay gudaha u galaan magaalada goodoonsan, kuwaasi oo waday sahay gargaara, islamarkaana ay saarnaayeen dad kala duwan oo caana. Warbaahinta adduunka ayaa hadda tabinaysa warar deg dega oo ku saabsan doonyahaasi la weeraray iyo weliba dadyow la sheegay gacanta in lagu soo dhigay oo ay doonyaha saarnaayeen. Telefishinka Aljasiira qaybta afka Carabiga ayaa odhanaya ciidamada Israa'il ayaa fiidnimadii caawa weerar ku qaaday islamarkaana qabtay kooxo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee saarnaa laba doon oo ka mid ahaa doonyaha dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee xorriyadda oo u socday dhanka magaalada go'doonsan, iyagoo doonaya inay jebiyaan go'doominta military ee Israa'il ay kusoo rogtay magaaladaasi. Qabashada doonyaha Alma iyo weliba doon kale ayaa lagu soo warramayaa. Ururka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo weliba jebinta cunaqabataynta la saaray magaalada ayaa xaqiijinaya ciidamada Israa'iil inay xoog ku qabsadeen laba doon oo la yidhaahdo Alma iyo weliba Kanas, kuwaasi oo ay saarnaayeen dhowr iyo toban howlwadeenno caalami ah oo u socdaalayay si ay gargaar iyo fariin siyaasadeedba u gaarsiiyaan dadka lagu go'doomiyey magaalada dagaaladu ay ka soconayaan muddada 2da sano. Bayaanka ururka ayaa lagu sheegay ciidamada Israa'iil inay amar ku siiyeen doonyahan iyo maraakiibtan in ay u leexdaan dhanka dekadda Ashdod oo ku taalla gudaha Israa'il, halkii ay wajahi lahaayeen magaalada go'doonsan. Ciidamada Israa'iil ayaa qudhooda xaqiijinaya weerarkan. Telefishinka qaranka Israa'iil ee la yidhaahdo Kan ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada badda ay u tallaabsadeen oo ay fuliyeen maraakiibtan halkaasi ku soo socotay, halkaasoo ay ka bilaabeen howlgallada xakamaynta kooxaha dhaqdhaqaaqan wada. Wararku.
Waxa ay tilmaamayaan in howlgalku uu dhacay iyadoo ilaa iyo hadda aan la sheegin wax dhaawaca, balse dhammaan dadkii saarnaa labada doon ee la qabta la geeyo dhanka degada Ashdod ama loo yaqaano Casqalaan. Dhinaca kale, xanibaada Israa'il ay kusoo rogtay magaalada go'doonsan ayaa noqotay tan ilaa iyo hadda sida weyn caalamka uu uga aamusan yahay, welina lagu guulaysan layahay xalkama dambaysa in loo helo dhibaatooyinka culus ee ka soconaya gudaha dhulka Falastiiniyiinta ee hadda la haysto. Hase ahaatee, Maraykanku waxa uu ku raad joogaa sidii arrimahaasi loo soo gabagabayn lahaa. Dowladda Maraykankuna waxa ay ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ilaa iyo 21 shirkad iyo weliba 17 qof ayaa warar ku sheegayaan cunaqabatayntaani inay beegsan doonto. Washington ayaa ku doodaysa Iiraan inay jebisay heshiiskii 2015-kii ee xakamaynta hubka nuclearka, taas oo ay ka baxday dowladda Maraykanka xilligii uu xafiiska joogay Donald Trump. Hase haatee, waxa ay tilmaamayaan Maraykanku in ay taageerayaan qorshaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Amniga, uu cunaqabataynta ugu soo rogay waddanka la yidhaahdo Iiraan. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa Arbacada ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo lagu beegsanayo dad iyo shirkado ka tirsan Iiraan iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay taageerayaan barnaamijka difaaca iyo weliba horumarinta hubka ee dalka Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay liiska cunaqabatayntu inay ka mid yihiin 21 shirkad iyo 11 qof oo lagu helay in ay ka shaqaynayeen helitaanka qalab iyo tiknolojiyad xasaasi ah oo loo adeegsado soo saarista gantaalaha, diyaaradaha dagaalka, tiknolojiyadda lagu haga gantaalaha. Waxaana xitaa lagu eedeeyey in si sharci darro ah Iiraan ay ugu gacan geliyeen qalab loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska oo dowladda Maraykanku ay si gaara u soo saarto. Cunaqabatayntan ayaa lagu micneeyey in lagu taageerayo go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dib loogu soo celiyo xayiraadii caalamiga ahayd ee ka dhanka ahaa dalka Iiraan, kadib markii wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay arrintaasi si weyn ugu ololeeyeen, iyadoo ku eedeeya Iiraan inay jebisay ballanqaadyadii ay gashay heshiiskii nuclearka ee 2015, kaasi oo si cad Donald Trump uga baxay. Haddaba, xanibaadahan dib loogu celiyo waxaa ka mid ah xayiraad hubka ah oo dowladda Iiraan lasoo saaray, xanibaad dhaqaale iyo weliba in la fariisiiyo qaar ka mid a akawnada ay isticmaalaan hay-adaha lala xiriirinayo in ay dalka Iiraan la shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale 17-da qof laga mamnuucay safarada, iyagoo ku eedeysan ka shaqaynta barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa ka cabsi qaba in Iiraan ay u soo dhowaato iyadoo yeelanaysa awood nuclear ayaa haatan sii xoogaysanaya, waxaana si weyn looga sheekaynaya guud ahaanba adduunka, iyadoo dalka Iiraanna ay ku dhawaaqay Madaxweyne Mascuud Pezeshkian in aanay marnaba isdhiibi doonin. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu fariin adag oo u muuqatay mid dagaal uu u diray nidaamka Israa'iil, kadib markii maanta uu ka hadlay baarlamanka waddankiisa oo kolfadhigiisa uu furay. Waxa uu yidhi: "Dhowr jeer ayaynu ka dignay kala qaybinta waddanka Syria, laakiin hadda waxaan tilmaamayaa kala qaybinta waddankaasi inay saameyn ku yeelanaysa amniga qaranka waddanka Turkiga." Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa Arbacadii si cad u sheegay in Turkiga uusan marnaba ogolaan doonin in la kala qaybiyo dhulka Syria ama la burburiyo xaalad cusub oo horseedi karta burbur iyo weliba qarib la mid ah kii hore uga dhacay gobolkaasi. Erdogan oo ka hadlaya furitaanka kalfadhiga cusub ee baarlamanka waddankiisa ayaa ku adkaysaday in Ankara ay adeegsan doonto dhammaan wadooyinka diblomaasiyadda si loo muujiyo muhiimadda dhuleed ee Syria, loogana hortaga waxa uu ku tilmaamay dhismaha koox argagixiso oo ku dhow xadka waddanka Turkiga. "Waxaan adeegsanay janalo diblomaasiyadeed oo kala duwan si sabir iyo xigmad leh, laakiin haddii dadaaladaasi la diido, aamusnaanta siyaasadda iyo mowqifka Turkigu waa mid cad oo la ogaan doono taariikhda diidaysana in la soo celiyo kala qaybinaya qarib. Sidaasi daraaddeed."
Waxaan adeegsan doonaa, buu yidhi, quwad militari oo aan kaga hortagayna dhibaatooyinkaasi. Hadalkan ayaa noqonaya fariintii ugu adkayd ee Netanyahu loo diro marka la fiiriyo siyaasadda waddanka Syria. Muranka ku saabsan dhaqdhaqaaqa Qasad la yidhaahdo ee gudaha waddanka Syria jooga ayaa u ah dowladda Turkiga bartilmaameed aan indhaha laga qabsan karin. Hadalka Erdogan ayaa yimi kadib markii afhayeenka wasaaradda difaaca Turkiga toddobaadkii hore uu ku eedeeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada xorta ah ee Syria ee loo yaqaano Qasad in ay u hoggaansamin heshiisyo ay la galeen dowladda Dimishiq ee uu hogaamiye Axmed Sharac. Dhinaca kale, Batran Juya Kord oo ka tirsan madaxda siyaasadda iyo maamulka kooxda Qasad ee waqooyiga iyo bariga Syria ayaa ku adkaystay inaysan khatar ku ahayn dalka Turkiga, waxaana uu ku eedeeyay Ankara dhibaato gudaheeda ka taagan inuu doonayo in uu kooxdaasi kusoo leexiyo. Haddaba kooxdan ayaa heshiis hore ula gashay dowladda Sharac, laakiin waa uu fashilmay kadib markii lagu guulaysan waayo ciidamadooda in lagu daro guud ahaanba ciidamada qaranka ee wadanka Syria. Dowladda la yidhaahdo Masarna waxa ay si weyn u soo dhoweysay in ay doonayso sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhammaynta colaadda ka taagan guud ahaanba magaalada go'doonsan ee Qasa, waxaana dowladda Masar ay tilmaameen in ay soo dhoweynayaan heshiiska dowladda Maraykanku ay haatan doonayso in laga hirgeliyo halkaasi. Wasiirka amuraha dibadda Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa Arbacada sheegay in si lama filaana ay u abuureen aragti siyaasadeed oo cusub oo ku dhisan laba dowladood si loo dhameeyo colaadda gobolka loona xaqiijiyo xuduudda sharciga ah ee dowladda Falastiin. Cabdilcaadi ayaa hadalkan ka jeediyay furitaanka shirka hogaamiyaasha Munich ee arrimaha amniga looga hadlo, kaasi oo uu tilmaamay in ay qeyb ka yihiin, baa layidhi, wadamo ay ka mid tahay Sacuudiga, halkaasi oo isugu yimaadeen ku dhowaad 100 mas-uul oo caalami ah si ay uga wada hadlaan arrinta magaalada go'doonsan, cunto yarida, isbeddelka cimilada iyo amniga. Qorshaha dowladda Maraykanka si lixaad leh ayaan usoo dhoweynaynaa, waxaanan doonaynaa guud ahaanba in laga gudbo caqabadaha iyo weliba dagaalada, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale sii soo jeedinaynaa in 72 saac gudahood lagu sii daayo dadka la kala haysto, xabad joojin deg dega iyo in hubka dhigis lagu sameeyo kooxda wax iska caabinta Falastiin, ayuu hadalkiisa ku daray sida uu qorshe u yahay. Netanyahu ayaa dhinaciisa sheegay in uu taageerayo qorshahaasi, laakiin hadda waxay u muuqataa dowladaha Carabta inay durbaba baaqaasi deg deg ku qaadanayaan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.